Munaasibadan oo xilka kula kala wareegayeen maareeye ku-xigeenkii hore hay-adda dekedaha Somaliland, maareeye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Xafladani waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, maamulaha kastamka Berbera, shaqaalaha faraca badda dekada Berbera iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn hadal uu furitaankii munaasabadaasi kasoo jeediyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu ka waramay maraaxilka hadda dekada Berbera ay marayso.
Qalabayn xoog badanna waan ku samaynay dekedda. Waxaan u soo iibinay labadii sanayd laba tug boat oo cusub iyo hal pilot boat iyo tug-gii hore ee jiray. Taasi waxay kutusisaa, maadaama kharashka intaa la eg la geliyey, in Jamhuuriyadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaar u tahay sidii service-ka dekedda loo gaadhsiin lahaa caalamka.
Cabdulaahi Xandulle oo ka mida guddida free zone-ka dekada Berbera, Bile Xirsi Ciid oo ah maareeye ku-xigeenadii dekada Berbera soo maray, Injineer Cabdiraxmaan oo hadda ah la taliyaha maareeyaha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Dhammaantood waxay sii sabootiyey maareeye ku-xigeenka xilka wareejinaya, iyagoo si ballaarana usoo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya. Maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro, Xildhibaan Maxamed Xaaji Cali Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadcade ayaa iyaguna si isku mid ah.
Sida ay nolosha bini aadamku u tahay u leedahay isbeddel ee aanay garantiin u ahayn, ayay maskabka iyo maamuuskuna u yihiin kuwo mar walba isbedelaya.
Waa soo dhaweey Cabdi Cabdilaahi, maamul ku-xigeenkii hore. Si fiican baanu wada shaqaynay. Nin shaqada ku fiican buu ahaa run ahaan, dulqaad iyo shaqo wanaagba aada u leh. Aad baan u sagootiyayaa, waan salaamayaa. Cumar Abokor waan soo wada shaqaynay, wasaaradda maaliyadda ka soo wada shaqaynay, waan isku dhownahay, asxaab gaar uu noo yahay annaga. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Oo uu hormoodku yahay Saciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadla ah samaysay, lana jaan qaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekedda ka socda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Abubakar, waxaan ku soo dhoweynayaa dekedda cusub iyo mas-uuliyadda cusub. Runtii waxaad noqonaysaa, maareeye, markhaatiga koowaad ee madaxweynaha qaranka uga markhaati kacaya nidaamkii hore siduu u shaqayn jiray iyo nidaamkan cusubi sida uu u shaqeeyo.
Maareeye ku-xigeenka xilka wareejinaya Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa isagu ka waramay muddadii uu dekada Berbera joogay isbeddelka ay samaysay.
Ka mahadnaqayaa madaxdii gobolka iyo degmada aanu soo wada shaqaynay sida fiican, madaxdii kale qaranka ee madaxtooyada oo agaasimaha guud uu ka mid yahay, runtii si wanaagsan iyagana aanu u soo wada shaqaynay, shaqaalihii, dhammaan shaqaalihii, mas-uuliyiintii SBA, DP World iyo Shafa Alnahda, shipping line-ada, customerska kale ee customerada kale ee dekedda isticmaala intaba waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay sidii fiicnayd aynu u wada shaqaynayna, insha Allahu tacaala ayaynu u wada shaqayn doontaan maareeye ku-xigeenka cusub.
Maareeye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya Cumar Abokor Jaamac ayaa isaguna ka waramay taariikhda iyo khibradda uu u leeyahay dekada Berbera.
Waxaan doonayaa inaan ka warramo. Anigu wax badan ka warrami maayo, dekedda kuma cusbi. Shaqaalihii aan xukumayo markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa title-kayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekedda Berberaan ahay, makana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii shaqaalu yaraado, hawshuna kolle way yaraataa.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen isbeddelka maamul inuu yahay sunnaha shaqada dowladda.
Somaliland waa meeshii dhaqaalaha ee Somaliland ee halbowlaha u ahayd. Waxaanan hubaa 5 sannadood oo kale hadday speedka ay maanta ku socoto inay noqonayso economic powerkii Geeska Afrika.
Waa halbowlihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu u soo marayay. Waxaan marka hore aada ugu hambalyaynayaa, sidii horeyba looga wada dhawaajiyey, maamulka dekedda oo muddooyinkan dambe horumar aad iyo aad u dheer gaadhsiiyey dekedda, oo Maariya Siciid iyo shaqaale weynihiisu ay hormuud u yihiin, iyagoo ku shaqaynayay hadafkii iyo fikirkii iyo maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.